اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه: فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه: فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. أحسن كتبك نظاما.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ugu horeyn waxaynu isu dardaarmaynaa in Ilaahay laga cabsado, waayo cabsida Ilaahay ayaa wax walba ka horeysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, mu'miniina Ilaahay ka cabsada baa Ilahay yidhi, xaqa tuqaatihi, cabsida uu Ilaahay mudan yahay ee xaqa u leeyahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qof walba waa dhimanayaa idinkoo hoggaansan oo Ilaahay hoggaansan mooyaane si kale ha ku dhimanina. Saas baa Ilaahay inagu waaninayaa. Inagama qarsoono walaalayaal, qof kasta oo inaga mid ihi inuu sharaf ku yeelanayo cilmiga iyo barashada. Cilmiga ugu qaalisanina waa tacallum alqur'aan, yacni qur-aanka barashadiisa ayaa ugu qaalisan. Qur-aanka barashadiisu waa shay aada iyo aada u qaaliya, waa hadalkii Ilaahay. Qofka markaa qur-aanka akhriyaya qof hadalkii Ilaahay akhriyaya oo Ilaahay baa la hadlaya. Ilahay wuxuu leeyay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. U fiirso, Ilaahay kor buu yeelayaa, Ilaahay darajuu siinayaa kuwa mu'minnimada la yimaada ee cilmiga qaata. Waladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey. Cilmigu waa maxay? Maxaa ugu horeeya? Qur-aanka ugu horeeya. Ilaahayna waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Dadka ahlu cilmiga ah ee qur-aanka Ilaahay xifdiyey ee macnihiisa bartay, muuminiinta way ka darajo sarreeyaan. Labadii darajo, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alculamaau fowqa almu'miniina 100 daraja. Culimmadu mu'miniinta dhexdooda waxay ka sarreeyaan 100 darajo. Darajo walba maa bayna darajatayni 100 caam. Darajadii kastaaba darajada kale waxay u jirtaa oo loo kala soconayaa 100 sannadood. Bal u fiirsa meeshaa fadliga yaalla, 100 sannadood. Maxaa markaa culimo lagu noqdaa? Xifdulqur'aan iyo barashadiisa iyo macnihiisa oo la fahmo. Wahab Ibnu Munbih sheekhaas wuxuu yidhi: yatashacabu min alcilmi sharaf.
Sharaf oo dhamme waxay ka farcantaa waa cilmiga wey. Sharafta oo dhamme cilmiga ayay ka farcantaa oo ay markaa ka bilaabantaa. Wain kaana saaxibuhu daniyan, saaxiibka cilmiga bartay haba noqdo nin markii hore liita, waayo ninkii liitay cilmiga kor u qaadaya. Walcisu sharaf buu yeeshaa wain kaana saaxibuhu mahiinan, ka mid dulaysanba ha ahaada saaxiibkiisu. Walqurbu dhowaansho Ilaahay xaggiisa uu u dhowaado, wain kaana qasiyan haba fogaado. Waalqaniyu wain kaana faqiiran, yani qinuu helaya, walqinaa buu helaya, qaninimo qalbigaa buu helaya, wain kaana faqiiran, hadduu doonayaanu hantiba lahaane. Walmahaaba waa laga haybaysanaya, wain kaana wadiican, nin liitaba ahaado. Laakiin qofka ahlu qur'aankaa, qofka ahlu cilmigaa waa qof markaa laga haybaysanayo weyaan. Cilmigu dhalinyaroy waxaa loo maraa jannada, jannada ayaa loo maraa. Man salaka dariiqan, waddadan aad soo raacaysaan maalin walba ee aad u soo aadaysaan madrasadda iyo cilmiga iyo qur-aanka inaad soo dhigataan, waa waddadii jannada loo marayay wey. Waddadani aa haysaan waa waddadii jannada loo marayay wey. Waxaa xaqiiqaa nebigu inuu yidhi man salaka dariiqan, qofka waddo mara, yaltamisu fiihi cilman, isagoo cilmi ku dalbaya, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilahay waddada jannadu u sahlaa, waddada jannada uu u marayo baa Alle u sahlaya subxaanahu wa tacaala. Marka waddadana subax kasta aad soo haynaysaan ee marka laydinyaao maanta waa fasax aad farxaysaan, waddadii jannada wey. Saa aawadeed waa inaad waddada jannada ku faraxdaa ee aad ka farxin. Miyaad ku farxaysaa mise waad ka farxaysaa? Waad ku farxaysaa. Waa markaad laakiin aad fahamsan tahay weeyaan. Fadliga cilmigu leeyahay iyo sharaftiisu wax la soo koobi kara maaha. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la raadiyo oo la dalbo oo la doono oo lagu dhibtoodo, loo gaajoodo oo lagu tabco, waxa weeye waa waajib weeye, waa farad weeye. Qof kasta oo muslima waa waajib buu ku yahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa tii karaamo uu kugu karaamayn lahaa, kugu sharfi lahaa weye. Waayo qofka bini aadamka wuxuu u nool yahay inuu karaamo helo, inuu sharaf helo, inuu qaninimo helo, inuu markaa yani maaragtay dadka maaragtay ka ugu wanaagsan noqdo, inuu maaragtay noqdo qof fasaaxa leh, qof yani han leh, qof waxaasoo dhan maxaa lagu helayaa? Qur'aanka. Ilaahay baa qur-aanka inooga warramay, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ilaah caalamkan oo dhan, samaawaadkan aad arkayso, dhulkan aad arkayso, cirkan aad arkayso, dhirtan aad arkayso, buurahan aad arkayso, xayawaankan aad arkaysa kala jaadjaadkee dadku ka mid yahay, Allaha abuuray ayaa laga soo dejiyey. Nasala bihi ruuxul amiin, malaku Jibriil baa soo dejiyey. Calaa qalbika, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Litakuuna min almundariin baa layidhi, si aad u noqoto koo digay, mid digaya oo caalamka oo dhan u digaya. Bilisaan carabiyin mubiin, luqa carbeed wax fasiixa buu ku soo degay qur-aanku. Kitaabun anzalnaahu, waa kitaab baanu soo dejinay baa Ilaahay, ilayka xaggaaga nebi Allow, litukhrija annaasa, si aad dadka uga bixiso, uga saarto, min adulumaati, mugdiga, mugdiga gaalnimada, mugdiga kufriga, mugdiga bidcada, mugdiga yani maaragtay xiqdiga iyo xaasidnimada, mugdiga yani foolxumada oo dhan, mugdiga macaasida, waxaasoo dhan oo mugdiyaa, ilaa nuuri, nuurka u saarto iimaanka, nuurka iimaanka aad u saarto, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa, ilaa siraadi alcasiiz alxamiid. Kaasuna waxa weeye waa jidka toosan ee Ilaahay loo maro weeyaan. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, mawcido waana dhab abaa xagga rabbigiin idinka timi. Waa maxay? Waa qur-aanka. Iyo wa shifaaun limaa fi suduur, laabaha wax daweynaya. Qur-aanka Ilaahay laabuhu daweynaya, jidhkuu daweynaya, yani lafuhu daweynaya, dhiigguu daweynaya. Yani gebigaaguba haddii aad waxa tahay waxaa kugu jirto qur-aanka Ilaahay, qofka xaafidka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay calaaqa la leh, qof Ilaahay ku xidhan. Dhiiggiisa iyo laftiisa iyo uuskiisa iyo yani maarata dheecaankiisuba wuxuu noqonayaa qof nuuraya, nuur, nuur buu yani nuur Ilaahay, nuur ilaahiya baa kugu jira. Waayo hadalkii Ilaahay baa kaa buuxadee, hadalkii Ilaahay baa qalbigaaga ka buuxa. Ya marka ciyaar maaha. Mawcidatu mar washifaa'un lima fi suduur wahudan, hanuun weeye, waraxma, naxariis weeye, lilmu'miniin, waa kuwa mu'miniinta buu naxariis yahay. Walaalayaal, marka waxa weeye baadil ma soo galo qur-aanka, baadilku kaa ilaalinaya, bidcadu kaa ilaalinaya, macaasidu kaa ilaalinaya. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, xagga hore iyo xagga dambe meelaba kama soo galo baadilka iyo xumaantu.
Tansiilu min xakiimin xamiid. Waa Ilaahay xigmo ayuu leeyahay. Wuxuu soo dejiyey Qur-aankan isagoo xigmo ku dheehan oo markaa yani maaragtay yani xigmad u soo dejiyey. Waa Qur'aan la yaab leh. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Waa kuwii jinkii markay maqleen yidhi qur'aan la yaab leh baan ayaanu dhegaysanay. Nebi Maxamed markay dhegaysanayeen salaadii subax isagoo tujinaya. Marka waxa weeye Qur'aanku waa shay aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Man axaba alqur'aana axaba Allahu warasuuluhu. Yah, Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi man axaba alqur'aana, qofka Qur'aanka jeclaada, axaba Allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuba way jeclaadaan. Ya Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, low daharat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum. Qalbigiinu hadduu saafi yahay, hadduu daahir noqdo, hadduu maydhmo oo qashinku ka baxo qalbigiinna, kalaamka Rabbigiin kama dhergi maysaan buu yidhi. Kalaamka Rabbigiin kama dhergaysaan. Waxaa loo baahanya markaa Qur'aankan wanaagiisa inaad fahantaan, ku celcelintiisa inaad qiimaha uu leeyahay fahantaan. Maantaba haddii aad ku celiso ajarka aad ka helayso inaad fahanto weeyaan. Qur'aankani waa wax weyn weeye. Buuruhu dhalaliya, buuraha soo maad arag. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala low anzalna hada alqur'aan, Qur'aankan haddaanu ku soo dejin lahayn calaa jabal, buur, la ra'aytahu khaashican, buurtiioo khushuucaysa oo ooyeysa baad arki lahayd, mutasadican oo dildilaacaysa, min khashyat illah, cabsida Ilahay baa la dilaacaysa, cabsida Ilahay baa la ooyeysa. Wa tilka lamsaalu nadribuha linnaas, waxaasaanu idinku misaalinaynaayo si aa u fahantaan, lacallahum yatafakkaruun, dadku si ay wax u fahmaan. Marka waxa weeye inaynu qabsanno oo ku dhegno oo baranno oo dhuuxno oo fahanno ayaa loo baahanya. Wactasimuu bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay waa Qur'aanka oo la raaco weeyaan, waa Qur'aanka oo la akhriyo. Ina hada alqur'aana cismatun, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, Qur'aankani waa cismo wey, cismo dhowrad, waxbuu kaa dhowraya xumaan oo dhan buu, liman ictasama bihi, ciddii qabsata wey ku dhigta. Qur'aanku wuxuu markaa cismo u yahay ciddii Qur'aanka qabsata ee ku dhegta ayuu cismo iyo dhowridu yahay. Yacsimu nnaasa min almacaasi, muxuu dadka ka ilaalinayaa? Macaasida ayuu ka ilaalinayaa, macaasidu ka dhowrayaa. Wuxuu ku fahansiinayaa meelaha markaa hogobka ah ee naarta aad ku dhacayso ayuu kuu sheegaya, farta kugu fiqay, halkaa ka baydh, halkan mar, waa ku hagayaa, waa hage weeyaan, haga nuur weeyaan, nuur. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, gaalad maxay doonayaan? Nuurka Ilahay ina baktiyaan, biafwaahihim, afkooda, wallaahu mutimu nuuri, Ilaahay nuurkiisa wuu dhammaystirayaa, walow kariha alkaafiruun. Gaaladu hadday doonaan iyagoo haba nacaan, laakiin Ilaahay baa nuurkiisa taam yeelaya. Waxaa la helayaa mar walba qaar ku dhaqmaya oo markaa raacaya oo ku ifsanaya wadooyinka, waddada ku ifsanaya, dariiqa ku ifsanaya, dariiqa jannada loo raaco ku ifsanaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay akhriyaya saacadaha habeenkii, saacadaha maalintii, wa aqaamu salaa, salaada oogaya. Waxaa loo baahan qofku hadduu Qur'aanku qalbigiisa galo salaada inuu oogo baa loo baahan yahay. Wa anfaquu, bixinaya, mima rasaqnaahum, wixii aanu wax ka siin, wixii aanu siinay wax ka bixinaya, siran wacalaaniya. Adinka laftiina waa ina bixisaan nusaaca, haddaa wax weydaan nusaacaha iska wada cuninaya, waa inaad dee wax ka bixisaan oo dadka wax ka siisaan oo sadaqada barataan. Tababarkaas buu Qur-aanku idin baraya. Siran wacalaaniya, kor iyo hoosba. Qaar waad qarinaysaa, ninka yara miskiinka ah, saaxiibka ah, malcamada kula dhiganaya, isaga nusaaca haysan. Haddii adiga lagu siiyo nusaace, waa inaad wax ka siisaa. Waa sadaqadu aad iyo aad bay u fiicanta. Yarjuuna tijaaratan lan tabura, kuwaas waxay rajaynayaan waa baac mushtar aan khasaarayn wey. Qur'aanku waxa weeye wuxuu ilaaliyaa macalinka iyo ardayga labadaba wuu ilaaliyaa Qur-aanku. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xay shaqo la qabto maxaa ugu fiican? Waa Qur'aan inaad barato, dadkana barto. Adduunkanaynu kor saarannahay waa shaqada ugu fiican la qabto wey. Weligaa meel kale ha hanqaltaagin. Khayrukum baa nebi Alle la yidhi, nebigii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, Qur'aanka qofkii bartay, wa callamahu, dadkana baray. Wuu bartay, dadkiina wuu baray. Haddaanad baranin maxaad bari? Adoo jajabinaya dadkana jajabaad bari. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, dadkii buu sii baray, isagii si wacan buu u bartay, dadkiina wuu sii baray. Markuu qofku Qur'aanka barto, Ilaahay agtiisa ayuu sharaf ku leeyahay. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo dardaarmay dadka ahlu qur'aanka in la karaameeyo, in la sharfo, in la dhowro, in la ilaaliyo. Inna lilaahi ahliina min annaas. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay ahal buu leeyahay, dad u ehelahoo dadka ka mid a. Qiila yaa rasuululahi man hum? Saxaabadii waxay ku yidhahan, waa kuwee rasuulka Ilaahayow? Dadka ehelka Ilaahay ahi waa kuwee? Ahlulqur'aani weeye, waa dadka ahlu qur'aanka wey, waa dadka qur'aanka yaqaan wey, waa dadka qur'aanka xifdiyey wey, dadka qur'aanka fahmay weeye, macnihiisa fahmay ee markaa xifdiyey. Hum ahlullaahi, waa ehelkii Ilaahay weeye, wa khaasatuhu, kuwii gaarka u ahaa Ilahay. Ciidan Ilahayna noqotan miydaan rabin? Jundullah, jundullaahi wey, waa jundigii Ilahay, ciidamadii Ilaahay wey. Waxa weeye waa khaasiyada gaarkaa wey. Ninka madaxweynahay soo dad gaara ma laho dadkao dhan iska xijiyo oo la taliyaal u ah. Waxa weeye khaasadii Ilaahay, Ilaahay baa iskiin xijiyey. Qofka ahlu qur'aanka waxa isxijiyey, Ilahay baa isxijiyey. Waa martabad aad iyo aad u weyn weeyaan, ya waa martabad aad iyo aad u weyn oo sharaf le weya. Ahlullaahi wa khaasatuhu, kuwii u khaaska ahaa wey. Marka waxaa laga yaaba dad badan martabadaa inaanay fahmaynin. Xataa ahlu qur'aanka maxaa la yidhi? Waa inay iyagu dadka ugu horeeyaan, imaam u noqdaan, tujiyaan. Qofka marba qofka ugu qur'aanka badan leh ayaa markaa xataa imaamatu nnaasi fi salaa, salaada kii tujinaya waa kee? Wa aqra'uhum likitaab illaah yaumu lqawma. Nebigu muxuu yihi sal Allahu alay wasalam? Dadka ha tujiyo, waxaa tujinaya yaumu lqawma, waxaa tujinaya dadka aqra'uhum likitaab illah, ka Ilaahay kitaabkiisa ugu akhrinta badan leh ha ee ugu yaqaana. Xataa anta amiiruhum buu yidhi nebigu alay slam, kii ugu qur'aan badnaa adaa amiirulah, adaa amiirulah. Waa la weyninaya mar walba. Ina min ijlaali illaahi, waxaa ka mida weynaynta Ilaahay, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah ikraamu dishaybati lmuslim, qofka muslimka ee cirada le in la weyneeyo, in la ixtiraamo, in laga dambeeyo. Wa xaamili lqur'aan, iyo qofka qur'aanka xifdisan, qofka qur'aanka xifdisan in la weyneeyo. Hayr alqaali fiihi walaa jaafi canhu, ee aan markaa ku xadgudbaynin kuna adkaanaynin. Wa ikraami di suldaan almuqsid, iyo ninka boqorka ahee cadaaladda iyo diinta dadka ku xukumaya. Saddexdaa qolo in la sharfo, in la weyneeyo, waxa weeye Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay, Ilaahay weynayntiisa ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ahlu qur'aanka ah ee ahlu qur'aan noqda ee marka xaqiisa mariya wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. In Allaha yarfacu bi hada alkitaaba aqwaaman, Ilaahay qaar buu ku karaamaynayaa, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena waa ku hoosaysiinaya, waa ku dhacayaan qaarna. Qofkii xaqa marin waaya, yani kitaabka Ilahay xaqiisa marin waaya, waa mid hooseeya buu noqonaya. Qiyaamaha ayaad ku liibaanaysaa oo martabo sare ku gaadhaysaa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaame dadkii ahlu qur'aanka ahaa ee asxaabta qur'aanka ahaa: iqra' wartaqi waratil fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Lagu fiirsada, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, akhri oo markaa yacni jannada kor, jannadu martabaad sare oo la koray leedahay, kor adoo akhriyaya kor, jannada kor u kor. Waayo waxa weeye qur'aankana tartiili, si tartiilku ahay, si wanaagsan oo tajwiid leh oo kala baxbaxsan, saa macallinku idiin dhigo saasoo kale u akhri. Dabadeedna waxay mansiladaadu noqonaysaa aayadda halka aad ku dhammayso, aayadda ugu dambaysaa halkay ku dhammaato. Bal fiiri, markaad Suuratulbaqara soo bilowdo ee ilaa Faatixada soo bilowdo ilaa Rabbinaas akhrido, intee baad gaadhaysaa? Waxa weeye Jannaat lfirdowsi laclaa, jannooyinka waaweyn ee Firdows laclaa ayaad markaa gaadhaysaa. Marka waxa weeye waa darajo markaa aad iyo aad u sarraysa. Darajadaasu mid la maaragtay la dayici kara maaha, ha mid la dayici karo walaalayaal maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaaga ilaalinayaa maalinta qiyaame naartu kaaga ilaalinaya. Iqra'u alqur'aana fa ina Allaha tacaala laa yucadibu yowma alqiyaama qalban wacaa alqur'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ma cadaabayo qalban qalbi wacaa xifdiyey alqur'aana, qur'aanka xifdiyey, qalbi qur'aanka xifdiyey maalinta qiyaame lama cadaabayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala xaqiisa mariyey inuu cadaabo. Ilahay waa kala xishoonaya, ma cadaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan, waayo waxaa loo socdaaba waa qiyaamaha weeyaan. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inaynu qiimihiisa fahanno oo ku luuqayno oo wanaajinno oo markaa yani cod fiican ku akhrino. Man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Qur-aanka qofkii aan ku luuqaynin oo markaa yani codkiisa ku muujin, annaga naga mid maaha, buu yidhi. Yaa waxaa laga yaabaa inuu qofku codad kale oo nashiidooyin iyo wax lagu macaabaayo waxa uu qalbigiisa markaa uu soo jiito ama uu isagu qaadqaado oo ku qurxiyo carabkiisa, laakiin Qur-aanka aanu sideeda xaqiisii marin. Qur-aanka ayaa mudan, yaa Qur-aanka ayaa mudan, ayaa mudan. Yaa xaamili hada alqur'aani an tadlaca wa ama antum wasiwaakum bisiwa. Qur-aanku waxa weeye wuxuu mudan yahay xaqa ugu muhiimsan inaad markaa mariso ayuu markaa mudan yahay. Nebigu sal alla alay wasalam, iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wuu ku shafeeco qaadaya maanta qiyaamo. Ilaahay buu kaaga ergeynayaa, Ilaahay buu kaaga ergeynayaayoo odhanayaa: Ilaahayow, kanaa anaa hurdadiisii baan seejiyey, wax badanoo dantiisa abaan ayaan aan maaragtay seejiyey. Ilaahow, aniga dartay ugu naxariiso maanta. Qira'uu suurata Albaqara wa Aala Cimraan, Aala Cimraan iyo Suuratulbaqara akhriya. Iqra'u Sahraaweyn, Sahraaweyn baa la dhahaa, akhriya. Inahumaa yaatiyaan yowma alqiyaamati kaanahumaa qaamatan. Maanta qiyaama imanayaan sidii wax laba daruuroodoo waaweyn oo ku hadhaynaya iyagoo ah ayaa markaa ay imanayaan oo ay saaxiibkooda markaa u doodayaan, saaxiibkooda ay u doodayaan oo ay odhanayaan markaa Ilaahay subxana wa tacaala inaanu cadaabin. Xarafka qura maxaa Qur-aanka lagaa siinaya? 10 ajar, soo maaha? Hal xaraf baad akhriday. Man qara'a xarfan min kitaab, sheekhu markuu idin leeyahy intaasoo jeer ku celiya, xarafka quraad ka helaysaa 10, soo maaha? Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana, xasan wuu leeyahay. Walxasanatu bicashri amsaaliha, xasanadii qudhaydna 10 jeer baa la labanlaabaya. Laa aquulu alif laa miim xarf, alif laa miim xaraf odhan maayo buu nebigu yidhi, walaakin alif xarf wa laam xarf wa miim xarf, saddex xaraf wey. Alif laam miim markaad tidhahdo waa imsaa jeer? 30, 30 wey. Waleegata wuxuu ku yidhi markaa sheekhu 100 jeer ku celi, maxay markaa noqonaysaa? Yaa tirin karaya de? Lama tirin karayo. Waxaa loo baahan yahay, baaraka Allah fiikum, inaa macnaha Qur-aanka uu leeyahay fahantaan, weynida uu ajarka laga helayo aa fahantaan, aa markaa yani u fiirsataan, yani maaragtay yani fahantaan macnaha iyo weynidiisa iyo waxa badbaado ku jira iyo cilmi shaqadanaad haysaa inuu shaqadii rususha ay tahay, shaqadii rususha. Tafsiirka Ibn Abi Xaatim waxaa ku yimi Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray sekadihii Madiina, sekad ka mida. Markaasuu akhriya, markaasuu wuxuu soo maray islaam weyn oo waxay akhriyaysaa, ku celcelinaysaa hal ataaka xadiisu lghaashiya ayay ku celcelinaysaa. Ha, markaasuu nebigu istaagay sal Allahu alayh wasalam isagoo markaa ooyaya oo leh, yani macnaheedu waa maxay? Yani waxa kuu yimi markaa xadiiska markaa tii daboolaysay maalinta qiyaame hawlkeeda iyo dhibaatadeedu dadka daboolay. Nebigu sal alay wasalam, haa, warkeedu ma kuu yimi? Haa, wuu ii yimi, waa ii yimi, waa ii yimi, isagoo leh nacam ataani, nacam ataani, haye waa ii yimi, haye waa ii yimi. Islaantaasaynu ka liidanaa. Islaantaa calal aqal waa inaan islaantaa laga liidan. Maalin dhaweyd, beri dhaweyd baa halkaa xaflad lagu qabanaya. Waa xafladan maxay ahayd? Saa la islaan 90 jira baa Qur-aankii dhammaystay oo xafladeedii baa la dhigaya. Ma 90 jir baa habar 90 jira miyaa ka liidanaysaan? Yaa dhalinyaro, waxa weeye waktigiinii ugu wanaagsanaa. Annagu waqtiyadii lahwi iyo laqwi iyo waxyaalaan iska soo marmaro waanu dayacnay. Taladan idin siinaya waxa weeye waqtiga dhallinyarada ha dayacina. Waxa keliya ahee ugu wacane lagu qabtaa waqtigaa dhallinyaranimadana waa in Qur-aanka Ilaahay la xifdiyo. Anfac weyn bay qalbigaagaa ballaadhanaya, qof qalbi weyn baad noqonaysaa. Hadhow wax allaaliyo waxaad markaa yacni lagu baro, haddii Ingiriisi lagu baro iyo haddii Carabi lagu baro iyo haddii Talyaani lagu baro, wax walba korkaad ka qabanaysaa, ila qalbigaagii baa weynaaday. Waxaa la yidhi nimanka Yuhuudda la yidhahaa dadka Qur-aankay baraan, dadku dhallinyaradooda Qur-aankay baraan. Iyagu diin ahaan ugama jeedaan, laakiin waxay tijaabiyeen inuu qofku qalbigiisu Qur-aanku markuu qaado hadhow wax walba fahmayo. Nuclearka dadka sameeya waa dadka Qur-aanka xifdiye weeye. Nuclearka adduunyada dee ay ka baqdo imka, dadka Qur-aanka xifdiyey baa bar ayaa sameeya.
Oo nin wadaadahoo Soomaaliya baaban garanayaayo nimanka Maraykanka dadka nuclearka sameeya. Marka waxa weeye, wax walba ha dhowto, wax walba qalbigaagu wuu qaadaya. Jaamacada intaasoo jaamacadood baad ka qalin jebinaysaa. Marka walaalayaal, haddii kale laakiin maxaad noqonaysaa? Dee waxa weeye daniyu naas baad noqonaysaa, kuwa dadka ugu liita yaa, ama dameerlaad noqon ama dadkan. Macallin baan ahaan jiray, macallin Qur-aan baan ahaan jiray. Ilaa 10 sannadood ayaan Qur-aanka dhigay. Shaqo la qabto oo Qur-aan ka fiicani ma jirto. Shaqo la qabto qofku markuu isagu dhigayo, yani macallimiinta berigiida markaan dhulkaa maro, aan macallin oo dhulkaasay igaga soo bixi jirtay ardaydii, yaa ardaydeydii aan berigaa u dhigay. Macalacadda Tawakul eeg, Tawakal baan haysa ayaan haystay aniga Yuusuf Cabdi Cawid, labadaas ahayn. Marka meel walba macallin macallin bay ku odhanaya oo kaaga soo baxayan oo kusoo dhaweynayaan. Imika macallinkan la idhaaho, yani wada macallin halkan oo la idhaaho, muxuu ahaa, wadaad halkan ku dhigo imika Qur-aanka, dad badan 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 Qur-aanka baray. Maalin dhaweyd guri bay u dhiseen macalinkiisii, macalinkoodii Qur-aanka guri bay u dhiseen. Masaariifta iyagaa ka bixiya, dibadahay uga soo diraan, rag baa u qorayba masaariif oo maaragtay oo macalinkaaga dee wax ka qaalisana ma jiraan, waa waalidkaa un, waalidkaa oo kale un weeyaan. Marka adduunyadana waad anfacaysaa, aakhirana markaa yani waxa weeye waad anfacaysaa. Oo ninka wax ku baray dee isaga laftiisu waxa weeye waa waxay camalka aan go'aynin qofku markuu yani maaragtay cilmi laga intifaaco. Marka macallinkana u duceeya, idinkuna ducaysta, macalinkiinana Allaha barakeeyo, oo macallin fiican ka faa'iidaysta. Soo saa iskuma ogin? Saasaynu isku ognahay. Allah idin barakeeya idinkana, baaraka Allah fiikum. Ilaahayna inoo fududeey. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وضياء أبصارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
جزاك الله.
بارك الله.
بارك الله. Sidaan filayay si
بارك الله.
Ilaahay ku anfaco, cumar dheer, cibaado sugan insha Allah. Baarak Allah fiikum, jazaak.